Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo guriyeynta, boostada, isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa mid mid u booqday xafiisyada wasaaradaha uu maanta kormeerka ku sameeyey, isagoo kulamo la yeeshay hogaanka wasaaradaha kana dhageystay qorshayaashooda horumarineed, dhanka kalena ku bogaadiyey shaqada qiimaha badan ay bulshada u hayaan. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed, ayaa sheegay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada looga baahan yahay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa aqoon iyo tayo ahaanba u diyaarsan.
Waxaan run ahaantii si wacan u fahanay in wasaaraddani ay tahay afar wasaaradood oo isku raran, oo malaha hawsheedu hawl yar maaha. Waa mare waa hay'adda u igman jihaynta horumarinta hay'adaha dawliga ah iyo shaqaalahooda, the organizational restructuring of the government, iyo inay hanaankii ugu habboonaa u dhisan yihiin, Government Ordinance Act-ka iyo arrimaha ka falkamaya, oo shaqada uu section harka xidhku hayo iyo shaqada madaxweynuhu haya inay xidhiidhsan yihiin. Qorshaha qarankuna, hawsha la dejiyo qorshaha qarankuna ay wasaaradahay ka socoto dadkii xirfadda u lahaa inay ka wadaan in la hubiyo.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Boostada iyo Isgaadhsiinta ayaa tilmaamay in sanadkan ay hiigsanayaan qorshayaal waaweyn oo loogu adeegayo bulshada.
Sidii hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda intaba loo tayeyn lahaa, kor loogu qaadi lahaa tayadooda, iyo guud ahaanba institutionska reform uga dhici lahaa, si bureaucracygeena iyo public administrationkeena uu kor ugu kici lahaa, iyada oo lagu saleynayo hanaanka meritocracyga in loo guuro.
Wasaaraddani waa wasaaraddii jaangoyn lahayd howlahaas oo dhan, haday tahay adeega internetka iyo arrimahan casriga ah ee looga baahan yahay hay'adaha qaranku inay ku shaqeeyaan, teknolojiyada salka u ah. Wasaaraduhu, sidaan sheegay, aad iyo aad ba qolo walba meel bay ku karkarsanaysaa. Marka waana soo jeedinay, waa ka shaqeynaynaa, waa wax mabaadida ugu waaweyn bay ka mid tahay aanu higsanayna ka mid tahay.
Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax, ayaa xusay in Wasaaradda Boostada, Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda looga baahan yahay in Soomaaliya ay dunida kula tartanto tiknoolajiyadda.
Iyo meesha ay dadku miciin soo bidaan waa magaalo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa suurtagala 30kii sano ee aynu inagu isku mashquulsanayn ee aynu colaad iyo qaran jab ku jirnay in aada laynoo dhaafay. Dhaafistaa layna dhaafay waxaynu kaga soo kaban karnaa adeegsiga teknolojiyadda. Waxaynu ka boodi karnaa, oo Soomaaliya haddaba ay ka booday, intii telefoonka dhulka la dhigi lahaayo kii weynaaye gacanta la qaadi lahaa, waxa baynu u guurnayba mid mobile ah, internet baynu u guurnay, mobile money transfer baynu u guurnay. Sida markaa sectorku ay u kabantay ay kor isugu qaaday baa waxaa la rabaa inay saamayso aagagan soo socda. Waxaa la rabaa muwaadinka adeeg raba in isagoo teknolojiyadda iyo website-ka wasaarad walba isticmaalaya inuu xogtiina ka helo iyadoo ku jirta, wixii uu rabayna halkaa ku gudbiyo, oo hadday ugu badato maalinka uu soo qaadanayo adeega uu wasaaradda yimaado.
Kafee Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.